Koronkorta ayaxa ayaa la sheegayaa inay ka dilaacday deegaano hoos yimaada degmada Salaxley.
Halkani waa deegaanka Toon oo Hargeysa dhinaca koonfureed ka xigta qiyaas ahaan 20 kilomitir. Waxaa ka dilaacday koronkorta ayaxa dhashiisa ah, taas oo uu dilaaciyey roob dhowaan ka da'ay halkaasi, iyadoo koronkortaasi argagax ku riday bulshada iyo beeralayda deegaankaasi ku nool. Sidoo kale koronkortaasi waxa ay ka dilaacday deegaano kale oo hoos yimaada degmada Salaxley oo ay ka mid tahay Qool Caday. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanadaasi iyo odayaasha ayaa waxa ay baaq u direen Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo hay-adaha ay qusayso in si deg deg ah looga soo gaadho koronkorta ayaxa ee halkaasi ka dilaacday, si aanay deegaanka iyo dalaga beeraha ee dalka oo dhan u baabi'in.
Waxaan doonayaa halkan inaan xoogay warbixin idinka siiyo. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa deegaanka Toon. Toon baynu joognaa, waa deegaankii beeraleyda ahayee Toon. Run ahaantii iminka labadii habeen soo dhaafnay waxaa dilaacday koronkoradii ayaxa oo si khayru caadiya oo xoog badan u dilaacday. Waa waxa aad arkayso eed mooddo dhulka in shaah madow lagu qubay ee aan waxba dhaafayn. Waa koronkoro. Jiiddaa iminka ay ka dilaacday waa jiid aad iyo aad u ballaadhan, waa jiid aan ku qiyaasi karo inaan haddii ay sidaa kusii socoto aan wax laga qaban inay waddanka baabiin doonto, dhammaan waddanka inay baabiin doonto. Hawshaa masiibada qaran ah ee ah ayaxii koronkorada uu ka tegey halkan habeen dhowto waxaa heshay daruur roobaa heshay. Ayaxu sidiisaba shoo roobku ku dilaacaa, dhuxii u aase baa dilaacay. Iminka waa waxaa yaryar, laba habeen bay jireen, waa waxaa yaryar boodboodaya, dhaqsigay laaleeg tahay. Wax lagu miisaali kariyo wax lagu qiyaasi karaa midna ma jiro. Waxaan isleeyahay haddii dhowr habeenoo dambe ay sii socoto, dhulku eber bay dhammaan dhulka ka dhigaysaa. Waxaan leeyahay oon ugu baaqaya dhammaan cid kasta oo wax ka qaban karta, cid kasta oo wax ka qaban karta, haddii deegaanka qaybtiisa qaadanayo oo haamahooda soo diyaarsan ay tahay, iyo haddii wasaaraddii beeraha ee ku shaqada lahayd ay tahay, iyo wasaaradihii kale iyaguna sida dadban ugu shaqa lahaa, sida wasaaradda xanaanada xoolaha kale, iyo dee xanaanada xoolihii meel daaqaan ma jirto. Wasaaraddii horumarinta miyiga iyo deegaanka, waa deegaankii oo kharaabayo, baaba'ayo, geedkii dhimanayo oo haddii Ilahay badanka leeyahay. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay intii awoodooda iyo itaalkooda inay sumihii lagula tacaalayana soo gaarsiiyaan deegaanada iyo dadkan beeraleyda si ay isaga buufiyaan.
Halkan waxaa ka dilaacay ayax aad iyo aad u badan oon la yaabnay, waxyaabo aanaan anagu hore u arag. Ayaxun baan maqli jirnay. Koronkorro sidan oo kale oo dilaacday ama beed waasa maantaa noo kowa. Waanu la yaabnay. Midh kastoo meel dhalgeliyey waxa ka soo baxay boqolaal baa ka soo baxay midhkii walba. Waa waxaa la aynu aragnay, waa waxaa la moodo meeshii mooda madoobeeyey. Laba habeen oo keliyana iminka wuu dilaacsanaa. Iminka hadduu in yar sii jiro, waddanka oo dhan wuu ku faafayaa. Waddanka wax ka jirayaa ma jiraan. Sarac bay tay, daaq bay tay, wax kasta wuu dhammaynayaa. Marka waxaanu leenahay cid kasta oo wax ka qaban karta ama wasaaradaha ay qusayso horta inay arrinkaas soo eegaan oo ay u yimaadaan oo ay wax ka qabtaan ayaanu qayladhaan u diranaynaa.
Waxaa ka qarxay ayax, ayaxa loo yaqaano koronkorada. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradaha ay qusayso dhammaan in wax nalgala qabto.
Mawlid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.